Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaar ka mid ah xikmadihii Hitler dunida wuxuu uga boqolay ficilo iyo taariikh aan qurxoonayn, mid axmaqnimo ah. Sidaas si la mid ahna wuxuu ahaa nin xakiima ama xikmad badan. Waxaanu halkan iniigu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah xikmadihiisii hirgalay. Xikmadda koowaad: marka aad ku socoto iftiinka, cid kasta aday kula jirtaa ama kula socotaa. Se markaad ku jirto mugdiga, cid kasta way kaa hadhaa, xataa hadhkaaguna wuu kaa hadhaa. Noloshuna waa sidaas oo kale. Xikmaddiisa labaad: noloshu waa sida kartoon kooleysan, ma garan kartid waxaad ka helaysid haddii aad kala furto. Xikmadda saddexaad: wanaaggu waa maalgashiga qura ee aan weligii khasaarin. Xikmadda afraad: aamusnaantu waa waxa keliya ee aan la mamnuuci karin. Xikmadda shanaad: haddaynu xadidin lacagteenna, iyadaa ina xadidi doonta. Xikmadda lixaad: noloshu waa sida muraayad, haddaad ku fiidhisid weji yara xun, waxay kugu fiidhinaysaa weji xun. Haddii aad ku fiidhisid weji dhoola caddeynaya, waxay kugu soo celinaysaa wejigaagii dhoola caddeynaya. Xikmadda toddobaad: weligaa ha aaminin qof kastoo aan lahayn hal dhaliil ama hal xumaan. Xikmadda sideedaad: waxa qura dadka caajiska ah si dhaqso ah u qabta waa daalka. Xikmadda sagaalaad: ogow, haddaad mid ka mid ah sirahaaga u sheegto qof, waxaad siisay waran uu kuu midi doono maalin maalmaha ka mid ah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenka in Ilaahay inoo toosiyo, dalkeenna iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunma in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo